Bismillaah, assalaamu calaykum. Waa idin salaamay asxaabteydan jeclahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada doorsho karameel oo aad u qurux badan, aad u macaan badan, aadna u fudud. Waa ka heli doontiina. Waxaan ku dhahay indhihiina idin macalin ee quruxdiisa horta ujeediin, macaantiisana ma laga hadli karaa ku dhahay. Aniga idinka dhadhaminaayo, maasha Allah tabaaraka Allah waaye. Sida fudud aa u sameeyey haddaan idin tusnaa, ila socda. Ugu horeyn koob sokor ahaa digsi kusoo shubay iyo waxyariis biyo adi ilaa iyo 4 qaada camal. Waxaa la rabaa inuu gaduud oo zaaid oo kaa naqanin oo dhilaalo. Sokorta keligiisa waa la dhilaali karaa, laakiin biyo yar markaa ku dartid xoogaa isla markii markaa khalalaya biyo biyo naqanaa. Video boobsiis yaraa idinkaga soo dhigay markay soo gaduudatay waa kana intaa kusoo shubay. Zaaidna ay kaaga gubanin, kharaar oo naqanaa haddii kaleete. Ana hadda waxyariis waa iga gaduutay, majeedin. Koley geesaha dhan saasaa isku soo gaagaarsiiyey. Haddaa jeceshahay saasaa birta wareeji kartaa. Dhinacaasaa dhigtay, meeshaan ukuna kusoo shubanoyaa. Adi inta kugu filan oo saxan oo haysatid aad sameysan kartaa. Ana hadda 5 oo ukuna meeshaan ku isticmaaloya iyo gizac oo maxaa la dhihi jiray caanaha oo diyaarka ah. Xoogaa waxa keega waa weyn yahay, waa aragteen birta doorshada loo sameynayo. Birtaada hadday yar tahay 3 ukun intaa ku sameysan kartaa. Adile waa insha Allah. Waxaa kusoo daraa carfiso, intaasaa isku qasaa markay isdhexgasho waxaa kusii daraa caano. Kadibna meeshaasoo iyaala koob caanaha iyaalo. Kadib foornada waa sii daaranee 200 oo kor iyo hoos ahaa daaranee. Zaaid ma aha, ma dheero dabka caadiga oo doorshada lagu dubo waaye. Diyaar waaye. Hadda waa isku qasay saxankii sokorta aan soo marsaday asaas ugu soo shubaa. Hadda wax dhan ma gelinaya, xagga iska dhiga. Haddaa jeceshahay marka hore waa geli kartaa, haddaa jeceshahay hal mar waa isku dari kartaa. Isla baaquligii le haddana ku qasaa doorshada insha Allah. Haddaa jeceshahay intaas keliya sameysan kartaa, baashaal ahaan cuni kartaa. Wax waaye bodiina la dhahaa ama karameel, qof wuxuu u yaqaanaa maho. Koley waxaday aan hadda doorshadii aan sameysan wax war idinku daalinin. Ukuntii iyo saliidii iyo aan kusoo shubtay iyo sokortii. Doorsho caadi sida loo khasaayay iyo kokaa baan ku darsanaa iyo carfisa iyo baking powder. Bakinkane halkaas baaka dhan aan ku shubaa. Haddaa baakada dhan baakadaas haysan hal qaado waaye, qaadada caadiga cuntada ku cuno. Kakaa boodarkaas isticmaalaa qaadada caadiga 4 qaado isigoo ah ku shubaa. Afartaas qaado burkane waxaa ku shubaa koob iyo bar burkaas isticmaaloyaa. Marka hore intaana isdhexgelinaa, kadib waa burka waan ku darsanaa. Haddaa jeceshahay wax dhan hal marna isku wada shubtid, hal maraa khasi kartaa. Haddaa jeceshahayna kiskisa u kala sii khasi kartaa, sidii adig kuu fudud insha Allah. Hadda intaana isku soo khasay, kadibna burkiyaa ku shubanaa isla koobkii oo sokortii waxaan ku cabirnay koobkeyga caanka ahay. Koobkaas maanta YouTube soo galay, koobkaasaa lasoo galay maho ilaa haddana koobkeyga waa ku dheganaya. Ma see camal he Qamar Binti Amiir abli uu magacaabaaba koobkaase see loogu heraa. Marka meel ugu heraa malaan ku dhahay, meel walba aaday baan iga horeeya. Koobka Soomaalida weynta dhan la lahaa maasha Allah. Nus koob kalaa kusoo darsaday, koob iyo bar oo bur ah waaye. Doorashada ma rabi inuu zaaid iga adkaado, marka okay waa intaas. Yaa alaabtii oo ii diyaarsaneed, foornadii oo khandac ii naqatay, diyaar waaye alaabteena. Waqti badan maba kaa qaadanayo bano. Videogan waa idin soo gaagaabiyey. Waa kana alaabtii gees sasa dhexda ugu shuba, geesaha dhan si fiican ugu warwareejinaa si kulli isku wada isla akaado. Luuquu kaa galaa marmar, hadalka dhina kuu gembinaa marmarka qaaree. Diyaar waaye. Kadibna saxanaa hoos kasoo dhigtay, biyo kuleela aan ku shubaa saxanka, foornadaa gelinaa, maadaama hoos ukuntii iyo sokortii haddii hoosas le u dhigo ma nuuraayo. Saanaa lagu talagalay biyo inaa oo saxan lagu korshubo, saas ku gelis foornada. Hoosna ma gelinin, korna ma gelinin, dhexdaa geliyey. 200 oo kor iyo hoos ah waaye dabka. 40 daqiiq kadib waa usoo laabtay. Dhag doorshadeena diyaar waa, caraftiisa ku asaab ku wacanaayno. Qoryaa soo qaata asigoo sas ah oo ogahay waqtigiisa saxda ah, haddana waa la iska fiiriyaa, taxadirka waa iska fiican yahay. Qoriga ku fiiriyey, dhag qaleel waa diyaar waaye. Kadibna waa soo bixinaa alaabtan. Hori ma laga gedinaayo, inay qabowdaa la rabaa ada ilaa 4 sac ilaa 6 sac. Hadda haween waaye, ani beritale aa gedinaa. Hadda mujeediin waa kana, waa soo bixiyey, waa iska dhaafaa, waa daboolana, waa ka tagaa, beri subaxiyaa noo balan eh.
Sabaax alkheer asxaabta, soo dhawaada. Haddaa lasoo kacay, subax wanaagsan. Ujeedino amiga muuqto doorshadeydii waa kanaa, waqti badan oo qaboobiyaa ku dhahay. Haddaan soo gedinaa. Waxaa meeshaan iyaala caagi oo doorshada kankii lagu daboolay waaye.
Kana waa kii la saaray waaye. Bismillaah, saan lagu soo gedinay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Markana quruxdaa soo baxay, ma laga hadli karo ujeedin. Waaw, maasha Allah, aad uu qurux badan yahay, macaan inuu yahay ku dhahay, koraa lagu jeedaa mama asxaabta. Qurux, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kas si fududaan u sameeyey, waa aragteen quruxdaasaan kusoo baxay. Insha Allah haddana waa sii jiranaynaa, dhexdiisa sii arkaynaa. Waxaa rajeynaa inaa ka heli doontiin insha Allah, adinkana abrobeysiin. Qurux moo ansaanab ku haystaa inaa jarmiga haysa kabaramay. Maasha Allah, karameel karameel asidhana ku dhahay si loo carfooyo. Soo dhawaada asxaabta, keegi haddaa jaranaynaa. Meeshaan waxaa noo yaala mindi iyo qaado iyo farkeet. Bismillaah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedii mindiisa u galooyo, ma laga hadli karaa ku dhahay. Saasaa usoo gooyo, kadibna mindida le hoosaas ugu gelinaa. Wow, quruxdaasoo nagu soo baxay. Saasaa rabaa laiskugu qabsado, soft soo u yahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Caadi maaha, kal iyo laab, maasha Allah, tabaaraka Allah. Quruxdaasoo noogu soo baxay. Saxankaaga le saaro, farkeetada le lagu soo goohaa. Bismillaah, minta iska dhigaa. Dariska eegoodana anugu qaata khayligiis, dariska kacsane. Waaw, maasha Allah, aad uu soft u yahay. Day quruxdaas. Bismillaah. Mala hadli karo macaantiisa, maasha Allah. Shamsuun kaa la dhimi, ilmaha jooga maalin sabti waaye. Sawa.
Macaan.
Ilmaha Amiir jooga, kaale Amiir dhadhami.
Macaan.
Hay, maasha Allah, waa kaasi asxaabta, aad uu macaan badan yahay. Baroobey baa ka heli doontiin adi kale insha Allah. Videoyaalka badan oo soo sameyn doonaa. Kheyr badan aa idin dhaafna insha Allah. Dhammaantiin Ilaah dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fii amaanillaah, maca asalaama. Keegaan inaba caadi maaha. Inta adiga joogtiina haafkaas loo kala kacay mjedi. Haafkana waxa waaye intaad jiifaan markay soo kacaana cuni doonaan. Yaa naftirkeyga hadda intaan isku kana isku ogaana. Bismillah, maasha Allah. Ka hadal malahan ku dhahay, ka hadal malahan. Ana meesha waxaa kala ii yaal mugtiin yaala abtaa maba iga here. Koobkee kubshiina soo qaadanaa. Waami ii barina maantaas. Wax mac markaa cunaya sokortaa kareeba, wax dhanaa markaa cunaya sokortayaa ku darsadaa. Maalin wanaagsan asxaabta, maalintaa idin wacnaato. Waan idin soo dhadhaweynaa keegana, waan idin soo niyeysnaa, adinkana sameysta, waa ka heli doontiin insha Allah. Kheyr badanaa idin dhaafay insha Allah. Videoyaalka badan waa idin soo sameyn doonaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, adinka Axmed idinku yahay mar walbaan idhahaa. Dhiirigelinta dhinaciina kasii wada, share, like, subscribe. Kheyr badanaa idin dhaafay dhammaantiin. Ilaahay dartiisa idin jeclahay, qalbigeyga ku dhex jirtiin, waxaa kamid tihiin familkeyga. Farxad iigu noolaada. Fi amaanillah, maca asalaama.